Dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada falanqaynta siyaasadda caalamka caawa oo taariikhdu ay tahay 5-ta bisha 8aad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah dowladda dalka Turkiga oo sheegtay tillaabo weyn inay qaadayso oo dadka qaar ay aaminsan yihiin inay la soo daahday, laakiin wax ku oola. Diyaar garowga dagaalka ayaanu eegaynaa Israa'iil, Xisbullah iyo Xamaas u dhexeeya iyo weliba Iiraan. Dhinaca kalena, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, UK oo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amnibo uu ka taagan yahay, masaajidadii iyo weliba hudheelada dadka soo galootiga oo Soomaalidu ay ka mid tahay weerar ba'an ay ku hayaan kuwa cunsuriyiinta aan ogolay markaa dadka soo galootiga. Falanqeeyaha weyn ee siyaasadda, Injineer Axmed, ayaa barnaamijkan marti igu ah mar kale oo waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaya. Idinkuna soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Injineere, riwaayadii caanka ahayd Hablayo oo aad maad guursan doontaan waxaa ku jirtay xeebtii baana lagu soo kubaareeyey.
Aad iyo aad.
Soo dhawo, injineere. UK waxbaa ka taagan?
Aad iyo aad aadaad mahadsantaha Daxad, waa ku salaamaya salaan diiran adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha le sida caadadaba noo ahayd. Waa soo dhoweynaynaa, anaguna waa dhowa. Su-aashaada haddaan ku durduriyo, runtii Ingiriiska laga bilaabo bishii hadda inaga dhammaatay 29-keedii ilaa maantay waxaa jira mudaharaadyo isqabsaday, oo weliba mudaharaad lama dhihi karee, nidaam waxaa socdaa wax argagixiso lagu tilmaami karo, burcadnimo ah, dadka mayalka adag ee xagjirka ah ay horkacayaan nimanka loo yaqaano EDL, England Defence League, aad iyo aad ajnabiga uga soo horjeeda, cusuriyiin ah, ayaa waxay wadeen maalmahanba dagaallo ama aan idhaahdo burburin iyo weeraro meelo badan oo kala duwan oo waddanka Ingiriiska ah ka qaaday. Magaalooyinku aad bay u fara badan yihiin, wax tiro lagu soo koobi kara maaha, meel aanay ka dhicin male. Halkan waqooyiga ahaan joogno, shalay ugu darayd magaalada la yidhahdo Rotherham oo halkan qarka noo saaran. Meeshan hadda aan fadhiyo haddaad baabuur ka qaadato, wax ka yar 15 mirir baa loo socdaa. 10, adigu aan idhahdo 10 mirir baa loo soconaya, baabuur ku soconaya. Ayay waxay weerar ku qaadeen hodheel dad qaxooti ah ay ku jireen, dad asylum seekerska dadka la yidhaahdo, ayay weerar xun ku qaadeen, daaqadahay burburiyeen. Waa dad mataqaanaa inay wax baabi'iyaan, inay dagaal kiciyaan. Boliiskii bay la dagaalameen, dad badan bay dhaawaceen. Iyagana waa la xirxiray oo dad fara badan baa laga xirxiray. In ilaa hadda waxaa laleeyahay dadka la xirxiray 200 kama yara, inkastoo tiradu laga yaabo intaas ba xataa inay ka badanto, isu soo tarayso. Laakiin horta dagaalkaanu muxuu ka bilowday? Kacdoonkan shacabka maxaa ka bilowday? Kacdoon hubaysan weeye, kacdoon waxa weeye lagu burburinayo, meel kasta la baabi'inayo, fawdo iyo mataqaanaa in dadka ajnabiga la weeraro. Wax kacdoonkaanu aad uga soo horjeeda dadka islaamka ah iyo dadka ajnabiga, guud ahaan dadka ajnabiga, gaar ahaan dadka islaamka ah. Masaajidada waa loo macabsanayaa in weeraro lagu qaado, meelaha qaar waaba lagu qaaday. Arrinta tan waxay ka bilaabatay wiil yara waxaa la yidhi wuxuu dilay carruur meel community center ah oo mataqaanaa meelahan ay communityadu isugu yimaadaan, carruur wax ku baranaysay oo mataqaanaa yaryar, dacyar ah, ayuu birta ka aslay baa layidhi. Ilmahaas waxaa leeyahay saddex carruur waa dhimatay, carruur yaryar weeyo, waa yaryar markaan kuleeyahay 10 wax badan bay ka hooseeyaan, ka yaryar yihiin. Kuwo in adigu 10 lagu qiyaasana wuu dhaawacay baa layidhi. Wiilku wiil madowba inuu yahaa la sheegay. Haddaba waxa dhacday, dhacdadan markay dhacday, qolooyinkii maanlaawayaasha ahaa ee maaragtay xag jirka ahaa oo weliba hadda xisbi ku yeeshay, mataqaanaa soo galay baarlamaanka, dhowr mataqaanaa usoo galeen, ha dhowr xubnood ay usoo galeen baarlamaanka, ayaa meesha iyaguna war waxay faafiyeen been abuura. Hadda waxaan maqlay Nigel Farage laftiisa in mataqaanaa baaritaan la rabo in lagu sameeyo.
Waxyaabaha uu ku hadlay inay tahay waxyaaba bulshada kicinaya, inuu mataqaanaa u horseedayo maaragtay inuu kacdoonku sii bato. Asaga keliya maaha, rag badan oo waxaa jira xag jira oo erayo maaragtay kicin bulsho ah, amniga dalka ka soo horjeeda. Prime ministerka dalkan wuu ka hadla arrintaas, wuxuuna sheegay in si adag loola dagaalami doono, sharcigana la meel marin doono, cid alla ciddii mataqaanaa waxay faldambiyadaas ku lug yeelatana maxkamadda la geyn doono, xukun adagna lagu ridi doono siduu sharcigu ogol yahay. Dadkan waxyaabaha ay ku qaylinayaan waxaa ka mid a dalkayga hanaloo soo celiyo, oo macnaheedu tahay ajnabiga hanala ka saaro, dalkayga farahu ka baxa, gacmaheenna kuma jiro, waana la hays, waana la qabsaday. Ereyga ah "waana la qabsaday" waa erey ay dadka siyaasiyiinta xagjirka aad u invasion ereyga ay isticmaalaan waa erey aad loo isticmaalo waayahan dambe. Ereygaas waxaa laga keenay Donald Trump marka uu ka hadlayey xuduudda koonfureed ee Maraykanka, oo uu leeyahay waana la qabsaday, waana laku soo yaacay, sida tu asagu dalku leeyahay dal iyaguba ay qabsadeenoo dadkii lahaa ay lahaayeen wey. Markaas wuxuu ku leeyahay waana la qabsado, dalkii waana laku haystaa. Waxaas ay mataqaa laga soo minguuriyey, Ingiriiskaa la keenay. Haddee waxa ay khasaaraha ay geysteen wax la xisaabin kara ma leh. Runtii cabsi weyn baa jirta, dariiqyada waa laga baqayaa. Haddaad ajnabi tahay in lagu weeraro, haddaad madow tahay kaba sii daran, haddaad muslim tahay ka sii daran iyaduna oo calaamadihii islaamka iyo lagaa arko. Runtii cabsi weyn baa jirta, waana guud ahaan Ingiriiska oo dhan. Arrintan waxay ka bilaabatay Southport oo ah magaalo xeebeed magaalada Liverpool ku dhegan, halkaasi ka soo bilaabatay, haddana waxay qabsatay dalkii oo dhan.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxii warar oo kusoo kordha arrintaas aadka walwalkeeda ula iyo walaaca muslimiinta iyo dadka laga tira badan yahayna ay cabsi badan ka qabaan waa idinla soo socondiin doonaa, inkastoo dad fara badan oo caddaana ay aad uga xun yihiin waxa kooxdan ay samaynayso. Injineere, Turkiga tallaabo weyn ayuu doonayaa inuu qaado arrinta maxkamadda ku saabsan. Wasiirkoodii arrimaha dibadda Masar ayuu joogaa, wada hadallo fara badan ayaa socda xilli laga baqanaya dagaal ba'an inuu qarxo. Turki intaan maxay ugu qaadatay 9 bilood inuu, 10 bilood inuu halkan soo gaaro, xilli hore dacwadan u geyn waayo?
Runtii horta Turkiga laftoodu meel adagay taagan, meel adag. Arrintu uma sahlana Turkigu waxyaabo badan. Waa inaan ognahay Turkigu waa waddan NATO ka mid ah. NATOha ka mid ahaado waa waddan door weyn ku leh in laga shaqeeyo amniga. Arrinta Ruushka iyo Ukraine buu door ku leeyahay. Afrika waxyaabo badan oo ka socda ayuu door ku leeyahay, ay xataa ka mid tahay dalka Soomaaliya. La dagaalanka argagixisada ayuu door weyn ku leeyahay, oo Libiya uu ka soo qabtay oo wadamo badan mataqaanaa uu gacanta kula jiraa. Runtii saasay tahayna, waddanka Israa'iil weerarada shacabka ay ku qaaday, dagaalka qaawan ee naxariista ah ee maladooxa ah ee aanay dee rag la dagaalamaynin, dumarka iyo carruurta ay marinayaan, geedada ay marinayaanna Turkigu kama aamusina. Dhowr jeer heer xataa wuxuu gaaray oo Erdogan yidhaahdo haddii arrintu saa kusii socoto waa inaan xataa faragelinaa dhici karta. Runtii midda kale, Maraykanka oo hoggaanka NATO ah ayaa meesha ka dagaalamaya. Turkigu ma mooga taasna. Taas ayaan iyadana u fududaynayn Turkiga inuu tillaabooyinka qaar ku degdego, iyadoo hadda wadamada reer galbeedka waanwaano ay u socotay iyo dib u heshiisiin odogeed sidii 2016-kii markii inqilaabku dhicisoobay ilaa hadda inaan la isku fiicnayn. Si kastaba ha ahaato, Turkiga go'aan buu qaata hadda adag oo ah inay maxkamadda geeyaan ICJ da, iyaguna dacwad geeyaan. Midda kale, Turkigu welwel weyn wuxuu ka qabaa dagaalkan inuu gobolka o dhan ku fido oo uu faraha ka baxo. Sababta uu Masar u tegey sidii dagaalka loo maarata xakamayn lahaa, Israa'iilna laga soo horjeesan lahaa, si kasta sidii looga soo horjeesan karo looga soo horjeesan lahaa. Wasiirkooda arrimaha dibadda waa Turkigu maanta hadal wuxuu ka dhawaajiyey cajiib ah. Wuxuu yidhi kuwa meelaha ka qaylqaylinaya ee u qayla dhaaminaya Ukraine baa la qabsada, boroorta beentaa u barooranaya, masiibada ma arkaan mana maqlaan, oo dhegahoodu ma maqasho, indhahooduna ma arko, afkooduna ma karo inay masiibada ka dhacaysa Gaza ka hadlaan. Indhahoodu ma arkaan, dhegahoodu ma maqlaan, afkooduna ma karo. Bannaankaasna qaylay la taagan yihiinoo Ukraine baa saan la yeelay bay ay maarata afka labadii yeerayaan. Marka munaafaqadda ayuu maarata bannaanka soo dhigayaa, adduunka o dhan u jeedo. Su-aashu waxay tahay, munaafaqadaanu ilaa intay socon kari doontaa? Baashaanna Ilaahay baa gacanta ku hayee, kulle tii Allena waa mid lagu qasbay in la mari doono.
Aad iyo aad, injineer. Waxaan u socnaa 10 bilood Israa'iil iyo Xamaas inay dagaal ku jireen, Xisbullah iyo Israa'iilna dagaal goosgoosa uu u dhexeeyey tan iyo intii la khaarijiyey hogaamiyihii labaad ee ururka Xisbullah iyo weliba Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaala madaxda dalka Iiraan, Tahraan. Labadaas Xisbullah iyo Iiraan waxaa la rajeynayaa inay weerar ku qaadaan Israa'iil. Goortay noqon doonto lama oga, laakiin diyaar garow ba'an baa jira. Diyaar garowgaas xaguu maraya?
Runtii, Cabdixaafidow, diyaargarow baa jira. Diyaargarowgu waxa weeye diyaargarowga aargoosiga. Iiraan iyo xuluufadeeda darbadii ay dhufan lahaayeen. Haddii kale waddadaanu, sida Eeraanintu ay qabaan, halaq mareen bay noqonaysaa. Haddaan jawaab culus oo indhaha qaac ka yimaado Israa'iil aan la samayn, waxay ku dhiiranaysaa xataa inay hogaamiyaasha Iiraanba ay beegsato. Israa'iil waxa ay samaynaysaa xadkii diblomaasiyadda iyo xadkii dowladnimada iyo xadkii sharciyadda caalamiga ee mataqaanaa rule based la yidhaahdo, ku salaysan shuruucda, way ka baxday. Waxay uga baxdana isku hallayn bay qabtaa inaan maaragtay. Weliba waxay ku dadaalaysaa hadda dagaalka inay Maraykanka soo geliso, waana sababta wax kale u samaynayso weerarada ay qaadayso. Tactically Israa'iil way fulisaa weerarada, si fiican bay u fulisaa, operationadooda o dhanina way hirgalaan, laakiin wax istiraatiijiye ah oo ka dambeeya la garan maayo, mana muuqato, mana jirtaba wax istiraatiijiyada oo ilaan haddaad weerar qaadayso waa in istiraatiijiye siyaasadeed, istiraatiijiye amniyeed iyo istiraatiijiye dhaqaale mid uun ay ka soo baxi kartaa. Ujeeddo waa inay leedahay. Istiraatiijiyadu waxay qeexaysaa ujeeddada operationka la qaadayo, ee tacticada la isticmaalayo, inay ka jawaabayso maaragtay istiraatiijiya wax ka jawaabaya ay tahay. Istiraatiijiyadoodu waxaa lagu macneeyaa dadka maaragtay siyaasadda caalamka indhaindheeya waxay ku macneeyaan Israa'iil waxay aaminsan tahay, weliba kuwan hadda madaxda meesha ka ahee mayalka adaga ee xagjirka ah, waxay caqligoodu ku soo aruuray wadaxaajoodku waa isdhiibis. Intaan wadaxaajood geli lahayn aan madaxa goyno. Madaxaajoodka iyo madax qoorgooyada, qoorgooyadaa noo fudud. Weliba waxay taagan yihiin maska madaxa laga gooyaaye, madaxuna Tehraan buu yaallaa. Waa siyaasadda ay ilaa hadda isticmaalayeen, laakiin maalmahan sidii ay labada u geysatay labadii weerar ee isku barka ahaa, su-aasha meesha taalla waxay tahay jiif iyo joog intaba way diideen, waa loo diiday. Welwel weyn baa ku soo kordhoo ah tolow xaggee dharbaaxadu ku dhici doontaa, dharbaaxa noocee ahay noqon doontaa? Berigii hore tii waxay iska ahayd Maraykanka iyo waxaa loo sii sheegay waddamo kale loo Loosii sheego layidhi xoogaa waan waxbaan ku tuuriyeynaynaa, laakiin tani waa inay ahaato mid ay Israa'iil uga waantowdo waxa ay maaragtay falalka foosha xun ee ay geysanayso, mid ay uga waantowdo, mid ay ku ogaato hadday fal kala geysato in jawaab ay ka imaanayso dhinaca kale xanuujisa. Waxaa la og yahay jawaabta imaan doontaahi ma noqon doonta baa laleeyahay oo keli ah goobo military in la weeraro sidii berigii dhow dhacday, xataa goobaha sharciga shacabka waa la weeraraya. Arrintaas waxay keentay inay kabash kabashleeyaan reer galbeedka, khaasatan Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska. Waxay keentay in ciidamo loola cararo xagga iyo Bariga Dhexe, Mediterraneanka, maraakiib badan lasii lagu sii awalba way buuxda lasii buux dhaafiyo. Waxay keentay in mataqaanaa kuwii Afrika joogay iyo kuwii meelaha kale joogay ciidamada ay wada xaajood iyo wada tashi iyo sidii maaragtay Israa'iil loo daafici lahaa wada xaajoodka Israa'iil lala galay. Waxaa muuqata in maaragtay welwelku iyo cabsidu ay ka muuqato shirarka lagu jiro, wadahadalka, telefoonada aan la kala dhigaynin. Intaas waxaa socdaah waxa weeye barbaaxada imaan doonta oo huwantan Iiraan ay hogaaminaysa ka imaan doonta waa ilaa hadda aan qiyaasteeda la garanaynin ayaa keentay. Runtiina waxaa hubaal ah inay Maraykanka Ingiriisku wax kastoo yimaada ay qayb ka noqon doonaan.
Waayahay, injineer, warjiraaba cakaaro imaan. Injineere, isma aanaan herinin tan iyo intii qaraxii lagu hoobtay ee dadka birmageedada lagu laayay xeebta Liido, isma aanaan herinin. Waa maxay fikirkaaga ku wajahan mujtamacaas 30 iyo dhowrka sano qaraxa iyo dhiigga martigelinayay, quusan waayey, rajo ku noolka og, Ilaahayna aaminsan, berritana og inay maalin fiican noqon doonto, haddana saas loo laayay, cid mas-uuliyaddeeda qaaday iyo cid xil looga qaaday aysan jirinin? Igu sawir iyo in dhiig la iska qaado maahan loo shubo.
Wallahi Cabdixaafidow, horta innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka gardaran baa dishay, waa shahiidiin weeye. Inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad degdega ha siiyo. Intaas kadib, waa nasiib darro in meesha dowladdii federaalka ahayd meeshay deganeed weeye, caasimadii qaranka weeye. Anigu meeshaan weerar ka dhacay waan tegey kal hore, 2023gii waan tegey. Xaqiiqatan marka dhinac aad doonta ka imow, marka aad meeshaas soo aado waxa ugu yaraan 10 goobood baa lagugu joojinaya. Haddii qaraxaanuna sida la sheegaya bannaankaba uu ka yimid magaaladana, iska badaa 10 iyo 20 meelood oo jidgooyaa buu soo maray. Qaraxan waa inside job, waa qarax gudaha dowladda federaalka gudaheeda qarax laga ogaa weeye. Federaalka keliya ma aha, gaalada degan Xalanaa ogeyd, waa lasii sheegay Xamar in qarax ka soo socdo, waa lasii sheegay. Shaqaalaha Soomaalida iyo ajanabiga ah ee ka shaqeeya Soomaaliya waa loo sheegay goobaha ha isku tegin inaa layidhi. Markii la sheegayey dhegaha iyo indhaha dowladda way hadalladaas waa ku dhacayeen. Qaraxaas qarax la fududeeye weeye. Waxaase ka sii xanuun badan in aan wasiirkii amniga mas-uuliyaddiisii aanu ku waayin. Waxaa ka sii xanuun badan taliyaashii sarsare, hadduu yahay taliyaha booliiska, hadduu yahay taliyaha nabad sugidda, hadduu yahay wasiirka, hadduu yahay taliyaha ciidanka asluubta. Bar dhan bay joogaan ciidamada asluubta, meeshii weli fadhiya iyo ku-xigeenadooduba, waana mas-uuliyiintii waay. Waxa la baacsanayo, la ereryanayo waxa weeye waa taliyayaal hoose.
Waxaa la leeyahay waa lasoo xirxiray.
Ha, waa taliyayaal hoose, waa dad hoose. Laakiin Waxay yidhaahdaan malaygu madaxu ka uraha, bahashaanu madaxay ka urta. Mas-uuliyad aan la qaadayn, meeshii argagixisada layska dhicin lahaa oo lala dagaalami lahaa in qabuuro la fakto, in ma garanaysaa kursigii Villa Soomaaliya gebigiisa inta laqaa diyaarad la saartay oo hadba dhinac loola mataqaanaa loola duulayo. Waxaasoo dhani waxay ku tusayaan nasiib darrada iyo masiibada ummadda Soomaaliya u soo hoyatay ee aan laga hadlayn, laga aamusan yahay weli. Shacabku waa inay ogaadaan dowladda ayagaa iska leh, iyaday ahayd inay u adeegto. Shacabku ma noola, dowladdu canshuur bay ka gurataa, jid looguma dhiso waddooyinka, caafimaadku waa private, lacagaa looga qaataa, waxbarashadu waa private, lacagaa looga qaataa, wax alla wixii adeeg bulshahay oo dhan waa private, lacagaa looga qaataa. Canshuurta laga qaadana jidna looguma dhiso, jidadka laftooda private baa laga dhigaya, gebigoodaba private baa laga dhigaya. Sida muuqata, sida lagu socdo muuqata waa saas in private laga dhigayo, NGO giddiga lagu soo wada bedelaya. Dhaqan kale iyo caqli kale oo meeshaas yaalla ama iiga muuqda lama arko. Kaasa waxaa leedahay afarta waxaa la saaraa doorasho qof iyo cod la qabanaya iyo halka la qabanaya iyo dastuurka wax laga bedelaya. Dastuurku yuu anfacaya horta? Waddanka sharci baa la rabaa in lagu maamulee. Haddii sharciga xagga la iska dhigay oo wax walbaba private laga dhigto, jeeb mataqaanaa siyaasadda muufaysiga, muufo un la raadinayo iyo meel meelaha laga raadinayo, kii jeebka weynaana uu mataqaanaa guryo ka dhisanayo Istanbul iyo Nairobi iyo Daarasalaam iyo mataqaanaa waddamo kale ay guryahoodii ka dhisaan, lacagta halkaa ula qaxayaan, kastii dadka laga qaado oona adeeg iyo waxba loogu samaynaynin. Waa nasiib darro kale kasii weyn waxa dhacay ee xeebta ka dhacay, masalo kasii weyn weeye. Marka anigu mustaqbal fiican, dowladdaana waqtigeedii inta badan waa qaadatay, waxa u haray hadday ugu badato waa sanad iyo bar iyo maalaha bilo weeye aan badnayn. Waxa intaa lagu dhammaysanayana waxa weeye doorasho aan imaan dhici doonin oo la yidhaahdo doorasho qof iyo coda, qof iyo cad Soomaaliya inaanay ka dhacaynin ama ka dhici karin cid walba waa ogtaa. Hadday qof iyo cad la samayn karo, Muqdishoy ka samayn lahaayeen. Muqdisho ayay maamul dadku la yidhahdo wax doorta ayaa maamul laga samayn lahaa haddii qof iyo cod la samayn karo. Qof iyo cod lamana samaynayo. Waxa loo socdaana waa wixii aan Farmaajo ka diidnee ahaa 2 sana ha laygu daro iyo 3 sana ha laygu daro. Taasna cid aqbalaysaa ma jirto. Waa in candhuufta dib u laqaan, inta hartayna ay qaatumo ku dhammaystaan. Haddii kale iyagoo lagu orinayo oo mataqaanaa dhagax la dhagax tuurayo unbay meesha ka bixi doonaan.
Wagaag injineer, oo ku mahad celinaya 100%. Daawadeel, idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.